Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waxaan la jiraa team Salaar. Sababtan waxay tahay, ciyaarta qiimaha badan, filimka Salaar waqooyiga Hindi aada lagu adkeynaa marka la fiiriyo qolyaha multiplex noqon leed iyo kuwa single screenska. Heer waxaa la maraa dabcan ninka lagu magacaabo Anil Thadani ama AA shirkadiisa cajaladaha qaybisa la taakeeyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay SRK iyo tiimkiisa Dunki waxay isticmaaleen marketing wise tii ugu xoog badneed sidii loo block gareyn lahaa filimka Salaar inuu Jimco dabcan tiyaatar helo. Hadda waxaa leeyahay tiimka Salaar waxay galeen qaladkii ugu weyneed, waxay ahayd haddii Khamiis Dunki la daawanayo in isla Khamiis ay soo aadaan. Maadaama hal maalin dib u dhaceen, waxay keentay qolyaha tiyaatarada multiplexka iyo kuwa single screenska dhanka SRK badankooda inay u wacdeen oo Salaar waxaa le Jimcada waxaa ku adkaan doonta tiyaataro ku filan inuu helo. Muhiimadda waxay tahay, waan ka warqabna, waa opening day, maalinka koowaad filimka muxuu sameyn karaa ganacsi. Haddii maalin koowaad marka filimka lugaha la qabto oo tiyaatarada lagu yaray dhanka waqooyiga Hindiya oo muhiim ah, waxay keeni kartaa weekendiga filimka ganacsigiis inuu yaraado. Saa darteed marka team Salaar waxay u baahayeen garab istaag, maadaama waqooyiga aada loogu buusaya sida hadda muuqato. Heer waxay gaartay ninka odaga lagu magacaabo Mohan Desai la dhahaa oo Gaiety Galaxy shaleemo weyn kula dhankaas iyo Bombay, wuxuu dhahay markasta oo Shah Rukh Khan, wuxuu dhahay, clash uu galay, dadkuu nagu waji xumeeyaa uu ka dhawaajiyey. Wuxuu soo qaatay xilligii Kaabil oo kale isku dhaceen Raees, oo waqtigaas xitaa Shah Rukh Khan wuxuu sameeyey filimkii Kaabil oo iska lahaa Rakesh Roshan, producerka Hrithik Roshan aabiis ninkii u sameeyey. Karan Arjun iyo Koyle xitaa ma uusan ka xishoonin, tiyaatarada hilfuhu u qaaday, inta ugu badan uu ka qaatay, dhibaato badanaa gaartay Rakesh Roshan. Xitaa asaa hor doortay 26-ka Janaayo waa laga daba imaaday, tiyaatarada ugu badnaa laga qaatay. Clashkaasna waxaan ka warqabnaa labada filim oo under perform noqda, laakiin Raees wuxuu ahaa filim guuleysto semi hit ahay, Kaabilna uu guul dareysto below average noqo, maadaama tiyaatarada ugu badan laga qaatay. Sidoo kale waxaa jirtay xilligii ay soo baxayeen filmadii ahaa Padmaavat iyo isku dhaceen iyo iraade filmadii ahaa Dilwale markay isku dhaceen Ram Leelane, SRK dagaal badan wuxuu dhex maray Sanjay Leela Bhansali iyo tiyaataradii. Inkastoo tiyaatarada ugu badan la siiyey Dilwale, haddana markii dambe waxaa dhacday Ram Leela markay sheekadiis fiicnaatay in Dilwale tiyaatarada laga waciyey oo Bajirao Mastani iraade Bajirao Mastani 2015 waa tiyaatarada ugu badan la siiyey Bajirao Mastani oo laga guuleystay Dilwale. Bajirao Mastani uu noqday film hit ahay, Dilwalena semi hit ah, inkastoo ganacsi ahaan dibadda uu Dilwale uu saameyn badnaay. Kiiskaasa marka waxaa le hadda soo laabtay. SRK markastoo clash la galo wuxuu sameeyaa dabcan waxay isku waji xumaadaan qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan. Xitaa waxaa laleeyahay saaxiibkiis ninkii ahaa, daawadayaasha qiimaha badan haddaan soo qaadano, Farhan Akhtar oo Don labada qaybood u sameeyey saaxiiba ahayn, isku dhacooda ama khilaafkooda wuxuu bilowday le markay isku dhaceen filimkiisa Zero iyo KGF oo Farhan Akhtar shirkadiisa caanka Excel intay soo iibsatay qaybta af Hindiga qaateen. Markaas waxaa la sheegay in lagu yareeyay KGF tiyaatarada SRK ka daba shaqeeyey, laakiin markii dambe KGF u fiicnaa qaybta af Hindigana, filimka wuxuu noqday mashruuc guuleysto, Hindi idil qabsado, all time blockbuster noqdo. Marka waxaa le SRK marba hadduu clash galayo waxba ma reebto, dadka isku dhacaan waana dabargooya. Marka hadda ninka lagu magacaabo Anil Thadani ee Films oo Salaar soo qaatay cajaladaha wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay qaabka open competitionka uusan jirin oo filimka loo raadinayo. Hadda Book My Show kale marka public interestiga marka la fiirsho, 1.5 milyan ka tilaa filimka Salaar, dadka xiise u qabaan waqooyiga Hindiya. Saasay teen waxaa leeyahay single screenska multiplexka tigid iibsada aada u yartay, waxaa ugu wacan muranka jiro. Hopeful waxaan isleenahay Talaade haddii la gaaro, hadda dhiil waqtiga waaba socdaaba, Arbaco iyo Khamiisa hartay, laga yaaba inuu isbedel dhaco. Salaar buugga naxariista loo fiiriyo tiyaatarada wax laga sii laag sida hadda wax loo wado odaga Prabhas oo ah la geliyo, waxaa lagu gelshanaya xeeladaha kala duwan SRK adeegsaday iyo xitaa qolyaha tiyaatarada iskale. Wuxuu leeyahay waxaan sameeyey Jawan iyo Pathaan sanadkan ku macaashteen, why not Dunki ugu diidaysin tiyaataro? Odaga marka xeelado badan adeegsanaya sida hadda muuqato. Halkaas marka sheekadaas maraysa, marka wuxuu u baahan yahay Salaar garab istaag u baahan yahay Prabhas, sababto ah open competition meesha ma jira, monopoly jirta. Reer waqooyi waa u tashteen filimka Salaar. Saasay tahay hadda Salaar 6 karoor oo ka tilaabay all India marka loo tigidka horumariska lacagta laga helayo, Dunkiina 7 karoor ayuu marayaa. Laakiin waxaa jirto aan rabaa inaan ka dhawaajiyo Salaar dhulweynaha Telugu, tiyaatarada Nizam iyo Andhra Pradesh weli open lama dhihin qaybta af Teluguan ka hadlin. Hadda Telugu tigid waa la iibsanayaa, laakiin waxaa lagu iibsanaya waxay tahay qofkii af Hindi ku daawanaya ayaa Telugu iibsanaya. Laakiin markii la dhaho Telugu tolkii caadiga ahay laga bilaabo galabta, waxaan isdhihi doonaa internetka waa laba qarxi doonaa, sababta waxaa la bilaabi doonaa advance booking in la iibsado. Hadda 200,000 oo tigidka maraya iyo ka badan, 250,000 maraya tigidka la iibsay Salaar all India. Waxay u badan tahay haddii Telugu maanta la bilaabo oo Tamil lagu xujiyo, Chennai lagu xujiyo, waxaan isleeyahay 500,000 waa ka tilaabi doonaa, 1 milyan tigidka waa la iibsan doonaa maalmaha nagu soo foola. Marka reer Prabhas niyo jebina, waqooyiga koonfurtin idinka askar ciidan ku qabsan doonta male, iskoorro waaliya Salaar koonfur uu ka sameynaa, laakiin waqooyiga.
Tartan furan kama jiro sida hadda muuqato. Dhinaca Dunki markii aan firno, tigidka hormariska hadda 7 crore ayuu ka tilaabay all India marka la dhaho, oo gobolada kala duwan hal luqad lagu daawanayo. Sidoo kaletana filimkan 250,000 oo qofood ku dhawaad ayaa tigid iibsadeen. Dhanka multiplexka markii la dhahana, 100,000 oo qofood tigid iibsadeen. Waxay u badan tahay 300,000 ilaa 400,000 oo qofood tigid inay iibsan doonaan dhanka markii la joogo multiplexka. Waxay noqon doontaa marka wax la yaab leh, film social drama action aan ahayn inuu qayb ka noqon doono taariikh ahaan tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay filimada tigidka ugu badan la iibsaday, oo laga yaaba inuu Brahmastra dhaafaa laga yaabaa. Animal iyo xoogaa wax yara ka fiicnaan doonaa. Marka meeshaas waxaa ka fahmi karnaa sida dhankii tigidka loo iibsanaya saameynta SRK uu ku leeyahay magaalka. Marka SRK filimkiisa tigidka 400,000 inuu gaaro laga yaaba ilaa 300,000 tigidka hormariska, waa multiplexka oo keliya sida hadda muuqato. Khamiistane si aan caadiyan strong ku furmi doonaa. Ugu dambeyntii kiiska ee Salaar iyo ka dhexeeya Dunki waxaa kaga gudba overseaska. Markii la aado waqooyiga America keliya 1.5 milyan ayuu ka tilaabay, ilaa 2 milyan uu ku dhow yahay filimka Salaar in lacagta tigidka hormariska laga helayo. Saa darteed waxaa leeyahay 13 crore ilaa 14 crore ayaa tigidka hormariska North America laga helay filimka Salaar. Dunkiina caalamka oo idil markii lagu soo wareego, tigid kastoo la iibsadane wuxuu marayaa 12 crore maraa. Marka filimkan waqooyiga America keliya 13 crore tigidka hormariska laga helay. Dunkiina all over the world markii laisku daro tigidka hormariska 12 crore maraa. Marka suuqa openka furan ee caalamka u jeedin sida Shah Rukh Khan looga xoog badan, laakiin suuqa xiran ee gudaha Hindiya, reer waqooyiga waxaa waa Salaar waa lagu buusay, koonfurtana asiga haysta. Marka bal commentigiina ka dhiibta. SRK marka qofkii tartan la galo xeelado badan uu ku isticmaalaya, galaangalkiisa awood u isticmaalaya, commercial wise uu fariimo meelo qof kasta xiriir u leeyahay galaangal uu sameynaya, awood uu leeyahay ku isticmaalaya, si kastoo adiga hilfaha kugu qalaabi karo ku laabi karaa. Marka haddaaba tartan galaysid means dagaal waa. SRK tartan wuxuu u yaqaanaa dagaala naga dhexeeya. Marka dagaalka ka dhexeeya asiga team Salaarna saas ugu buusay waqooyiga, laakiin meelaha kale waa arki doonaa caalamka asigana odaga lagu garaacay. Marka intaasna kaga gudbaa, commentigiina ka dhiibta. Meeshaas ayay sheekada maraysaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Animal. Shabakadaha caalamka ee dhankaas iyo North America waxay kasoo daabacayaan, sida Hollywood Reporter iyo Collider, waxay soo daabaceen in filimkan 100 milyan oo doolarka Mareykanka laga helay box office wise ahaan. Waxay leeyihin sanadkan waxay u tahay the best year ever oo la arko Hindi ayaa dhahay in terms of commercialka caalamka ay ka sameynayaan, maadaama filimka Animal uu noqdo filimka saddexaad ee sanadkan 100 milyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal soo xaray. Saa darteed waxay leeyihin marka reer Hollywood waxay leeyihin kobac xoogana ka socda Bollywoodka, si hadday ku wadaan standard caadiyana gaari karaa. Marka aan soo qaadano Animal, waa ka warqabnaa. Labada kale tan waaba la ogyahay, waa Jawan iyo Pathaan, waa boqol boqol milyan doolarka Mareykanka ka talaa. Marka Ranbir Kapoor kabta u gashto wuxuu maraa heer ee Hollywoodka ee serious u arkaan in suuqan Bollywoodka uu noqday, kadib markii aflaanta Hollywoodka 100 milyan doolarka Mareykanka ku adkaan jirta, laakiin hadda Animal 100 milyan uu gaaray. 60 milyan oo kamid lacagtaas wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya, 40 milyanna wuxuu ka keenay overseaska markii laisku daro suuq kasto. Dhinaca kalena waxay leeyihiin waxaa ka badan oo keliya Shah Rukh Khan oo laba filmo mega hit same. Mega hit waxaa waaye waa all time blockbuster le waay. Waxayna dabcan yihiin Pathaan oo 130 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay iyo Jawan oo 138 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Markaan af caalamiyan kula hadlaynaa, crore crore meel noo dhiga, kun kun crore kuma jirna. Waxaan ka hadlaynaa international article, qodob caalami ah oo lacag dollar lagu sheegay. Animal 100 milyan oo gaaray, Jawan 138 milyan, Pathaanna 130 milyan. Waxaa soo daabacayaan shabakadaha caalamiga ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waa Animal wuxuu noqday filimka sagaalaad ee taariikh ahaan ee sameeyeen Hindi, noocuu doona ahaaday, luqad kastay ahaataba, oo 100 milyan doolarka Mareykanka soo xaray dibad iyo dal. Waana filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan A rated oo shahaadada ee la siiyey, qaangaar keliya daawan karaan, Hindi sameeyeen oo 100 milyan doolarka Mareykanka soo xareeya. Animal marka wuxuu ku jira he's on fire sida hadda muuqata, marba haddii maqaalkaas laga soo daabacay. Weliba waxay leeyihin shabakadaha Hollywoodka ee saddex caqabad ayadoo filimkan haysta ayuu wuxuu gaaray darajada. Mid waxay tahay waqtigiisa oo 201 daqiiq uu socona, waa 3 saac iyo 20 daqiiq ka badan. Midda labaad waxay tahay clashka uu gala Sam Bahadur tiyaatarada la qaybsada Vicky Kaushal, filimkiisa xataa wuxuu gaaray 100 crore, almost 11 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Iyo waxay kale leeyihin midda kale shahaadada A ratedka ah iyo criticismka uu la kulmay, dhaleeceynta xoogan oo ku aadan in ragga awood badan lagu siinaa filimkan, dumarka lagu bahdilay, feminista badanna way ka hor imaadeen. Saasay tahayna Animal waxaa le star powerka Ranbir Kapoor halkii ugu sareyso sumcad ahaan ku gaaray. Director Sandeep Reddy Vanga waxaa le asigana kama liito, Arjun Reddy, Kabir Singh, markaan Animal ayuu ku darsaday. Weliba Ranbir Kapoor waxay leeyihin reer Hollywoodka dhankaas waxay ka hadlaan ninkan, waxay dhaheen Brahmastran wuxuu ahaa film kaloo another standard performance oo ganacsi heer sare overseas ka sameeyay. Tu Jhoothi Main Makkaar xitaa ganacsi macquul uu sameeyay, laakiin overall waxay leeyihin hadda Ranbir Kapoor halka ugu sareysa wuxuu ku gaaray filimka lagu magacaabo Animal. Maqaalkan oo shabakada Collider, Hollywood Reporter daawaceenan kasoo xiganin oo ah maqaal margin ahay. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay sanadkan Hindiya ma ku dhameysan doonaa si high flying ah, sababtoo Dunki iyo Salaara soo baxayaan Christmas week iyo New Yearka la daawan doono? Ma laga yaabaa sanadkan inuu Dhanka Bollywoodka ama Hindi oo idilba sanad la dhihi doono waa 2023, sanadkii la helay shan filim oo mid kasta oo 100 milyan doolarka Mareykanka ka tilaa. Marka reer Hindi hadda waa dalacay marba haddii karoor karoorka nagala dhaafo international standardka ee malyuumaad ka hadlayaan 100 milyan. Maqaalkaas soo qaadanayna, marka idinkana commentigiina ka dhiibta. Waxyaabaha kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka khiyaari markii aan firin atirishada caanka ee Kajol, dabcan hooyada lagu magacaabo Tanuja, oo kamid ah atirishooyinka bersamaadkii caanka ahaa. Maamadan waxaa la sheegay isbitaal la dhigay, xaalad emergency ee gashay, laakiin hadda way soo kabanaysaa. Hadda waxaa leeyahay dabcan xaaladii ICU la gelshay xoogaa way kasoo kabatay. Tanuja waxay kamid tahay atirishooyinkii bersamaadka ahay. Isbitaal ku yaal dhankaas iyo waxaa la geeyey galbeedka, waqooyi galbeed ee Bombay, gaar ahaan isbitaalka loo yaqaano Criticare Hospital, xaafadda Juhu ku yaala. Maamadan waa 80 jir. Sida haatan qoyskan ee shaaca ka qaaday reer Tanuja Chandra, familkeeda Kajol iyo gabadheeda Tanisha, waxay sheegeen in maamada ay fiicanto, xaaladii halista badnaa ay ku jirta ee kasoo baxda. Marka waa ciwaanada trendingka sameynaya aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Varun Dhawan, asigana dhaawac ayaa soo gaara lugta xilli uu duwaa filimka Atlee uu iska leeyahay loogu yeero Varun Dhawan 18. Varun Dhawan filimka 18aad hogaamiye uu ka yahay Atlee. Filimkan directorka ma ahna, laakiin shirkadiisa Apple Studio ayaa maalgelinayso filimkana. Dabcan waxaa la hadalha inuu yeeshay ka ahaa mid laga soo minguuriyo filimkii Theri oo Atlee sanadii 2016 sameeyey, Thalapathy Vijay uu sameeyey. Filimkan shaqadiis bishii Agost ee bilaabatay, haddana wuxuu maraa heer xasaasi oo gabagaba ah. Baraha bulshada shaaca loo qaaday dhaawac dhanka lugta inuu soo gaaro Varun Dhawan. Lugta xoogaa waxaa la sheegay barar iyo dilaac yaraa gal, laakiin wuu yaro wanaagsan yahay, shaqada ayuu sii wadi doonaa, maalmo kooban ayuu nasanaa. Filimkan actionkana waxaa leeyahay masaale isku jira, waxaa directorka ee Kailash. Sidoo kaleetana waxaa la daawan doonaa 31-da May 2024, jadwal la daawadu leeyahay sida hadda muuqato. Haddaana qaldanayna gabarta luwa jirto leeyahay mar dhexdaas atrisha ka tahay, gabadhi magaceedan xasuusanin, waa gabadha Keerthy Suresh ayaa dabcan la sheegay inay atrisha koowaad ka tahay. Dhinaca kale ciwaanada waxaan soo qaadan karnaa Operation Valentine, asigana waxaa laga soo bandhigay teaser dab iyo holace. Anaa yaaba xala markaan arko waa i dhaafo, waa warbixin waa ka sameyn. Waa Varun Tej iyo Manushi Chhillar filimkooda waxaan ka filahay wax ka weyn aan ku arka. Haddaan runta ka hadlay, standardka filimkan loo sameeyey Operation Valentine iyo Fighter waxba isma dhaamaan. Akhyaari, run iigu imaada, inkastoo Fighter big scale iyo Hrithik Roshan waa Siddharth Anand uu sameeyey, lacag badan ay ku baxayso, laakiin shirkadan filimkan sameysay iyo director Shakti Pratap Singh waxaan isleeyahay Operation Valentine qaabkay u dhigeen miiga la kicina actionmada Varun Tej Spark kan waxaan isleeyahay filimkan wuu u gadmi doonaa. 16-ka Febraayo soo bixi doonaa ee sanadka dambe hadduu Alla idmo. Teaserkana waa film dabcan shaaca looga qaadaa pan India inuu yahay oo Hindi idin laga daawan doono. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa filim Tafaaful aabihiisa Hanuman ayaa laga soo bandhigay goosgoosan caadi ahaan visual effectiga uu leeyahay, qaabka aalada VFX-ka loogu tagay, actionmada uu sameynayo innaba caadi maa. Laakiin maxay kugu taalaayeen filimkan Tafaaful aabihiisa? Magacaaba Hanuman wuxuu ka mid yahaaba waxyaabaha Hinduuga ee caabudeen asnaamta ka mid ah. Filimkana dabcan waxaa la daawan doonaa, san ka warqabna, feestada wuxuu ku aadan yahay Sankranti oo Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Guntur Kaaram waxay isku dhaceen Ravi Teja filimkiisa Eagle. 3 daqiiqo goosgoos socona laga soo bandhigay. Teja Sajja ayaa filimkan hogaamiyey ke, waana pan India movie. Kolley 12-ka Janaayo soo baxa. Marka qofkii Tafaaful aabihiis waxaan isla Hinduuga aadi u daawan doonaa Hanuman, inkastoo annaga uusanna soo gelin. Marka akhyaar, intaasaa idinka dabageenayay qodobadii aan soo qaadanay. Commentigiina ka dhiibta, sheekooyin kaleetana maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Waxyaabihii iga dambeeyay update-na waa isleenahay channelka dabcan qaybta hoose commentiga kusoo qora wixii Salaar kasoo kordhay iyo Dunki. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.